Boqorkii dhalow baari baari dhalay, hooyaday Faysalo waan ducaynayaa. Midigtu kuu buuxsantoo maalku kuu badhaadh, dadkii adduunyadana Rabbi daafi kaaga yeel, arsaaqdana ceel durdura caadil kaaga yeel, janna fardowsana Rabbigu jaaha kuugu qabay, waxaa doontaba ilaa daaha kaaga fayd.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa ugu horreyn markuu soo gaadhay degmada Dila ee gobolka Awdal waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada taageersan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Gudoomiyaha ayaa waxa uu halkaasi xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ku yeelan doono xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID degmada Dila ee gobolka Awdal. Wixii intaasi ka dambeeyey, wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana munaasabad ballaadhan oo u asteysnayd gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, siyaasi Cabdirashiid Ducaale oo ku magac dheer Shiine, oo maanta si rasmiya ugu biiriyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba bulshada qeybaheeda kala duwan, salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani ayaa waxay sheegeen.
Ahaantii waa xisbiga ku suntan midnimo iyo cadaalad ee aan lahayn isagu waxa qabyaalada ama tafaraaruqa oo qabiil iyo waxaa ka shekeeya, laakiin xisbinimo waa xisbi ah, xisbi ka dheer, ka caafimaad qaba qabyaaladda. Run ahaantii xisbiga talada haya oo aan ka tirsanaa 15 sannadood golihiisa dhexe oo aan ka baxay ama aan iska casilay 2 sano ka hor, maanta wuxuu taagan yahay waa halkii ugu dambaysay lahaa. Waan maanta waxaanu taagannahay ninkii ugu samirka dheeraa, ugu samirka badnaa ee intaaba haddana insha Allah waynu guulaysantaale.
Faysal sidaa aan rabno hadduu nagu hoggaamiyo, dee ballanqaadadiisu waa sidaan jecelna, wuxuu ballan qaado mar walba. Laakiin hadduu nagu hoggaamiyo, dee inuu degaba, xilka inuu ka degaba ma rabno. Marka waxa weeyaan ree Awdal, Somaliland oo dhan say u dhantahay ilaa gees ilaa gees, waxaan u sheegayaa in ay guddoomiyaha Faysal Cali ay maxeedaan codka ugu ridaan. Mideeda labaad, dee Faysal qof walba halkuu joogo uu og yahay, halkuu u taagan yahayna uu og yahay. Ninku tabay kaama tegin. Markaa waxaan leeyahay ree Awdalow, inaga daaya sidan yaree kaleo ree hebasha inaga reeba. Waxaynu isku raacaynaa cadaaladda iyo daryeelka.
Faysal waa guddoomiyihii xisbiga UCID weeyaan. Weligiiba waa cadaaladdana uu u dhow yahay. Maanta se waan dardaarayaa, waxaan leeyahay codka maanta waad helaysaa dalka Somaliland oo dhan, codka waad helaysaa gobolka Awdal iyo Salal iyo Gebi. Haddaad xisbiga Waaberi ee kugu soo biiray ee Shiina wato sideeda ula socotood garbahays haysatiin, si fiican baad u soo baxaysaa maanta guddoomiye.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu Faysal Cali Xuseen ka yahay guddoomiyaha iyo musharaxa in sanadkan aan soo saarno, maadaama uu yeeshay samirkii Nebi Ayuub, waa inaynu soo saarno maanta reer Awdalow. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Lughaya ee xisbiga UCID. Waxaan ahay guddoomiyaha ugu cimriga dheer guddoomiyeyaasha gobolka Awdal. Waxaan idin leeyahay oon idinku dardaarayaa in aad doorataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Annagu haddaan xisbiga u cidnahay, wixii qaranka u dana annagana waa noo dan. Annagu haddaan xisbiga u cidnahay, wixii dhaliil ay leeyihiin waan sheegaynaa, laakiin marnaba lagama yaabo inaan qaranka cadow u soo raacno, inaan uga hiilino iyo inaan ka gabanno toona. Walaalayaal, waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaynugu ognahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inaad taageertaan. Waxaynoo hadhay waa wax 80 cisho ka yar. Fartiina dib ha u qoomamaynina. Hebel baan hadhow doortay ha odhanina. Hebelka dooratay dee waa wasiir, guri buu dhistay, gaadhina u iibsaday, waxbarashadaadii iyo caafimaadkaaga iyo horumarkii aan u baahnayn kamuu shaqayn. Laakiin dhammaanteed waxaan u wada baahannahay.
Waa waddo iyo biyo iyo intii la midkaa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Guddoomiyaheenna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo mar walba u taagan midnimada, wadajirka, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdii, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waa xisbiga isbeddelka dhabka u haya shacabweynaha reer Somaliland. Waa xisbi qof walba oo reer Somaliland ah uu ka dhex arki karayo danihiisa iyo horumarka dhaqandhaqaale ee dalku u baahan yahay. Waxaan idinka rajaynayaa shacabweynaha iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenka oo ah qaybta ugu badan ee codaysa maalinta doorashada in 13-ka Noofembar aad codkiina ugu hiirisaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo tacab badan geliyey qarankan iyo qarankan maanta aynu horumarkiisa aynu u taagannahnay. Waxaan igu soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba urur siyaasadeedka Waaberi, xisbi aan la kala lahayn, xisbi isbeddel dhab ah uu dhex yaalo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, in qayb aad ka qaadan doontiin horumarka iyo iskaashiga xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID uu taagan yahay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ee maanta si rasmiya ugu biiriyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, siyaasi Cabdirashiid Ducaale oo ku magac dheer Shiine, ayaa waxa uu sheegay.
Anigoo jooga qurbaha 1991 waxa aan dhegaysan jiray oon mar walba arki jiray Faysal oo keligii difaacaya gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland. Waa 30 sano horteed. 30-kaa sano ilaa maanta, saahii bay dhahaan Sawaaxiligu, ilaa saacadda aan joogno Faysal Cali Xuseen iskama beddelin qadiyaddiisa, marnaba kuma beddelan wax dan gaara oo shakhsiyadu leeyahay, halkiibuu u taagan yahay. Waan taageersanaa. Annagoo markaan Somaliland imid xataa siyaasadda aan ku kulmin ama in badan aan isku aragti ka noqon, waxaan mar walba u ictiqaadsanaa inuu yahay shakhsiga keliya ee igaga horreeya muwaadinnimo marka la yidhaaho Somaliland. Waxa ay Ilaahay qadaray maanta inaan siyaasaddiina isku jaan noqonno. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii ururka Waaberi halkan ka soo saaray gobolladan galbeed ee subaxii salaadii subaxnimo, 8-dii subaxnimo aad arkayseen stadionka Muumin Dhoolaal, ururkii ugu xoogga weynaaye markiiba lagu dhawaaqay ku soo baxay. Waxa ururkaas oo ka koobnaa Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed, ayaa markii aan aragnay xisbiyadii maanta meesha socday, waxaan indhaha saarnay xisbigii xisbi xaakinka ahaa. Waxaan aragnay xisbi yar oo reer iyo dan uu ku soo ururay iyo ma garanaysaa in uu ma garanaysaa arrimo yar oo gaagaaban uu ka shaqeeyo. Waxaan eegnay xisbiga Waddani la magac baxay oo gebigiisuba reer ku soo ururu sheeganayo, kabacdina labadooduba in ay dadka dilaan oo dadkii masaakiinta ah ee horumarka waayey, ee caafimaadka waayey, ee cilmiga waayey, in laysku bidhbidho oo cagaha lala dul maro oo midna uu soo diro uu yidhaaho istriidada taga, waddooyinka taga oo rasaasta isku dhiga uu yidhaaho, ka kalena uu uga turi waayo rasaastii oo ay dadkii sidaa cagta u mariyaan. Marka iyaanu halkaan ku aragnay. Waxaan aragnay xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka oo aan wax iina lahayn, oo aan dadku wax godaba aan ka qabin, oo ilaa markii la aasaasay ilaa iminka codkiisa ku weydiisanaya si salmiya. Yaal dadka dhibsada eele Faysal wuu soo taagan yahay, waa beentood weyn. Faysal wuxuu xaq u leeyahay inta uu ka sarreeyo madaxiisu dhulka ummaddan inuu hoggaamiyo. Waa indhaheegii, waa caqligeegii.
Xisbigan UCID waa xusbi aan qabyaalad ku ololayn, Waa xusbi aan odhan tallaaya yaa ree hebelaay. Guddoomiyuhu in badan buu u soo halgamayey, waa nin qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo nabaddeeda ku sugan. Soo diyaar uma tihiin inaad u codaysaan? Dhalinyaro, mustaqbalkeena ka codeeya insha Allah. Waxaa soo socdaa bish 29-keeda, waxaa qabsoomi doona shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga UCID insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa musharaxa ku-xigeenka iyo guddoomiyeyaasha iyo xogayaha guud iyo cid walba aanu ku dhawaaqi doonaa oonu ku soo saari doonaa haddii Alla idhaa. Iminka waxaanu soo dhaweynaynaa oonu aada u soo dhaweynaynaa xubnaha ka tirsan xisbiga Waaberi.
Gebagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay.
20-ka bisha ayaanu soo saarnaa musharax iyo musharax ku-xigeenkii. Ilaa haddana weli lama soo saareen. Maalintaasaa wax khayra maqli doontaan. Anugu waxay yeelaysaan reer Awdalow, saddex madaxweyne ku-xigeen baa leedihiin. U eega saddex madax ku-xigeen, war yaa isku hayn karaya dalka, war yaa aqoon leh, yaan hunguri iska eega haddii ala idhaha, ma ogtahay? Eega, eega ya. Markaa insha Allahu tacaala maalintaasa wax khayra maqli doontaa insha Allahu tacaala. Inoo hadday khayr loo leedahay, dalkana khayr u leeyahay, ayaan insha Allah markasta raaciyaayo. Xuseen Xasan Codyare odhan jiray, war intaa ka reeb ii odhan jiray, war ka reebi maayo odhan jiray Xasan Codyare, ma ogtahay? Markaa walaalayaal, waan isku badhaanaynaa. Hadduu guriga qof xumi kaa galo, guriga lama dumiyo, qofkaa laga saaraa. Hadduu madaxweyne xumi yimaado, madaxweynuhu waa laga codeeyaaye, laguma dumiyo, moogta? Guriga haynaga dumina walaalayaal. Waxaa la maalaha la sheegsheegayo waa aragtaa maanta Laascaanood waxaa haysta Laascaanood oo iskuule laheed oo jaamacad laheed oo waddooyin laheed, maanta bahalagaleen bay noqotay. Iyagana inuu u ducayna walaalayaal, u duceeya inuu Ilaahay dadka khayrka siiyo, inuu Ilaahay miyirka u soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala walaaladii iyo wada dhalashadii soo celiyo. Taas baynu ka shaqaynaa markaan soo baxnay insha Allahu tacaala. Iyaguna meeshooda ha ku nagaadeen, dagaal dambe ma jiro. Gogashaynu u fidinaynaa insha Allahu tacaala, waa la heshiinayaa, waa badhaanaynaa insha Allahu tacaala. Niyadda wanaagsan dhista, niyadda wanaagsan dhista. Jaamacadaha ilaa secondary bilaash baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa caafimaad dambe oo loo tegaya Addis Ababa ma jira, innagaa laynoo iman doona insha Allahu tacaala. Indiya dambe loo tegaya ma jirta, innagaa laynoo iman doona insha Allahu tacaala. Innagaa laynoo soo haajiri doonaa insha Allahu tacaala. Dib dambe sa insha Allah u tahriibi mayna, innagaa laynoo soo tahriibi doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ummad jeclaha inaga dhigto. Ilaahay subxaana wa qaar is jecel ha inaga dhigo. Ilaahay qaar isku duceeya ha inaga dhigo. Ilaahay qaar inaga salaanta isku badiya ha inaga yeelo. Ilaahay qaar wanaagga isku sheega ha inaga yeelo. Ilaahay dalkeena maraadhaha ka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee SO TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.